Arrinka Liina Daadax ee baraha bulshada lagaga wada hadlayo, horta qof markii la rabo in sharaftiisa lagu ciyaaro, meelo badan baa loo soo maraa. Liina Daadax waa qof horta sharaf leh. Ninka qabaahina waa nin wadanka aan joogo laga ixtiraamo oo sharaf leh. Labaduba isku wadan baanu joognaa. Weligay xumaan kama aanan maqal. Waa laisoo taagi doonaa, waxaan waa iska adduuni. Sidee wax u jiraan marka arrinka baraha bulshada? Sidee wax u jiraan lala dhex marayo? Horta markii aan wareysi tegay, waxaan soo ogaaday in sawir lagala baxay moobilkeeda xilligii arooska. Dadkii maseyrsanaa baa waxaa sameeyey, maadaamay tiri iyo duuduuba oo qof u dhiibatay telefoonkeeda la duuduubayay. Sawirkii lagala baxay ee madaxu u qaawanaa ayaa lasii baahiyeyo, lagu daray wixii dee awalba lagu hagaajin jiray, codna la saaray, waana clip yar, video. Intiibaa marka baraha bulshada la geeyey. Intaasina naag waxaas u joojinaysa maaha, oo naag isku kalsoon. Naagtaas qoraal bay idiin soo dhigtay, inaad aragteen baan u malaynaya. Naag ninkeeda waqti la qaadata goormay ceeb noqotay tiri. Waa run, naag ninkeeda waqti la qaadanaysaahi oo ninkeeda adeecaysaahi oo ninkeeda faaninaysaa goormay ceeb noqota? Adeer, naagtaas si sharaf le baa loo guursaday. Idinku meel iska soo saara ummadiina yaacaysa ee gabadha ceebta la raadinayo. Naagtaasi sharaf waa loo gogol fadhiista, walow suuriyadii wax iga soo gaadhay, waa loo gogol fadhiistay si heer sare ana wax waa loogu qabtay. Xeerya kama maqlayn arooskeeda, meherkiina xeeryaa la keenay, arooskeediina xeeryaa la keenay. Kumanaan foostaad kusoo kiciseen markay guursanayso, layiri ninku sagaal ciyaala meel u fadhida, afar iskooyaana meelba u fadhiya, shan iskooy, balaayo dhan baad soo kiciseen. Gabadhiiba toddobadii waad u diideen Liina Daadax. Laakiin haddeer yaa ma waxaad keentay inaad tiraa taas sharafteeda heli maysaan? Walaalayaal, ha ku daalinni.
Maskiintan nabar xaqdara Allah uga dhigo. Leena Daadax oo ninkeeda soo duubay, waxa waaye muuqaalkane isagoo meel marfish fadhiyo, waxa waaye laga xaday. Dadka looga ku xirtana maaha telefoonka Cabdinaasir. Kadib muuqaalka saas kusoo galay, asaa duubay, gacantiisuu ku duubay. Leenana waa og tahay. Saas rabaa inaan kuu sheego xog fadhisa 100% confirm. Fanaaniin dad caani shariif ay umaanaysiin oo dadka magacyadooda aan sheegi doono, qabiiladooda markaa idinku celi doono. Qisada markaa aan kasoo sheekeeyey waxa waaye minweynida waa taasaa, minyaradana Leena Daadax waaye. Iska dhaafe Belgium, caasimadda labaad ee Belgium ay wada degan yihiin Antwerpen, isku xaafaday degan yihiin, 1 kilometer iskuma jiraan labadooda. Taas waa idin sheegi doonaa mar kale idinku cilaa qisa hadda kor idin kaga soo hadlay. Laakiin muuqaalka hadda la wareejinayo Leena Daadax waxaa duubay ninkan, waana muuqaal confirm 100% saxa waay. Wax oo naage iyo wax ay wareejinayaan cadow ku amaha, ninkeeda waa ninkeedaa duubay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ragga noocan waa jiraan adduunka, Soomaalida waa joogaan, adduunkana waa ku jiraan, laakiin Soomaalida waa ku yaryihiin. Waxa waaye waa ragga jecel inayna xaasaskooda macnaha ma faafinayaan, qof ma tusaayaan, ayagaa iska duubay. Macnaha waa dadka jecel waa inay naagooda duubaan. Macnaha wejiga wax macnaha ma kutusayo uu leeyahay. Waxa waaye shaqada kale uu duubanaa, kadib caadi u fiirsana, wuxuu leeyahay kaali bay aan fiirsana, fiirsan u raaxaysanin fiir. Dad saasa way jiraan. Ingiriis waxaa la pervert la pervert, wallahi bilaa tala wuu ku raaxaysanaa. Macnaha way jiraan. Cabdinaasir ragga noocaas ah waay, waa confirm maalin million confirm waay. Muuqaalka dadka ka xaday oo suuqa soo gelin waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Cabdinaasir magaciisa waxaa la Cabdinaasir Cali Faarax, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Axmed Faarax waaye. Taqaanaa xaaskaas waa raalahaada minweynada koowaad uu macnaha 20 sano uu qabay, Burco ka soo waday, asaa Belgium keenay dhowr sano kahor, 3 sano 4 sano kahor uu keenay. Laba wiil u haysaa, labada wiilna Burco ugu dhashay. Waxaa la dhahaa magaceeda Farxiyo Jaamac. Iyadan waa Soomaali, waa Isaaq, Habar Jecel, waa isku waxa waaye Axmed Faarax isla yihiin. Xaas kalaa jirto oo tan markuu qabo Burco uu tagay, mid kaloo ku guursaday Holand oo ayadan Habar Yoonisa, laba gabdhood oo xogaa roon ay u dhashay. Taqaanaa taas waxa waaye way kala tageen. Kadib Leena isbarteen, Leena xiriir yeesheen. Leena waa ogeed ninkan inuu naagtaas qabo, raaliya ku ahayd, ayadaa ku gashay soonkaa maa soonkiisa hore gurigee afur uu samaynaysay, meeshuu joogo xaafadda uu tagay, tanna uu tagay, asagoo markaas Leena qabinba. Kadib kuwii magaalada jooga Habar Jecel iyo gabadha ciddeeda waa idin sheegi doonaa, Habar Awal waa idin sheegi doonaa. Leena waxay dhaheen niyow waxaan dhaqan maana layidhi gabadha, waxaa layidhi guursaa la gabadha. Horta saasuu gabadha ku doontay, waana waatay maanta soo dhigtay markuu doonanayay markaas waay. Waxaa saasaa lagu siiyey. Kadib waa mehersaday, xoogaa ay joogeen, adiga soo qabo ku mehersaday, aroos ma dhigana, cabaaray joogeen. Kadib uu mehersaday, maxaa yeele Farxiyaa uur lahayd uu sugay. Laakiin Farxiya naxdintay naxday ka naxday, cunuga waa kasoo halaabay, 5 6 bil maa cunuga waa kasoo qeyray. Laakiin labadaas wiil u haysaa. Farxiya waa joogtaa, asaa keenay.
Isku xaafadii 1 kilomitir isku jiraanba minweynada iyo minyarada oo ah Leena Daadax. Soomaalida baa la rabaa naaga kama seeray, waxaa iska dhaafa naagta minyaro waay, confirm maanin million confirm waay Leena Daadax. Muuqaalka hadda idin faynaa marka magaceeda waxaa la Leena Cabdi Ceenaashe, magaceeda saddexan waaye. Taqaana waxa waaye waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waxa waaye Ciise Muuse, waa reer Berbere waaye. Leena gabar fiican waaye, gabar dadaal badan waaye, gabar miskiin ah waaye, gabar aad u dabcad fiican waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan waxa waaye quruxdeeda iyo kartideeda iyo dad jecelkeeda waa arag naaga badan ka maseero, naaga weynaa ka maseero, taas way jirtaa. Waxa waaye waana gabar furfuran oo kaala dhago, maasha Allah waaye. Shariif ay xaqiijinaan Leena gabar aad aad u fiican waaye, Shariif ay xaqiijinaan, maasha Allah. Laakiin ninkaanay qorta la gashay. Wallahi billahi tallahi 30 sano, 30 sano waa ka weyn Cabdinaasir, aad aad ugu weyn. Bismillah marxaba, 25 sano, 20 sano kahor horta Farxiyu qabay, tii kalena Holan ku qabay. Markii Farxiya intaas ilmaha meel carcararaysa, ninkaan xaas ilmuhu lahaa ninkaan. Wallahi bilaa 30 sano waa ka weyn, aad aad ugu weyn ninkaan, Leen ugu weyn yahay. Ayadaa jeclaatay, dhib ma lahan, waxaan jecel waxaan aniga waxba nagama gelin, laakiin nin wax duduubanayo qoorta u gashay. Hadda waxay qabaan marka videogan, muuqaalkan million confirm waay. Shariif aad xaqiijinaya, baaris dheeraan samaynay, waa soo xaqiiqsanay ee hadalkiisa hataa uu leeyahay dhunku dhunku ee ugu dambeeyo horta asaga waay. Kadib baarisaan samaynay, waxaan soo ogaanay ninkan inuu yahay ragga rag wax duub, macnaha ku raaxaystan xaasaskooda inay duubaan, waxa waye kadibna fiirsado ragga noocaas waa ragga asaga confirm waaye. Waxa waaye walaalayaal, asaga inuu faafiyo, inuu gabadha inuu ceebeeyo ma ahayn asaga, waxa waaye waxaas ma yaqaano. Laakiin dhibka jira waxa waaye asaga maaha dadka telefoonada loo ku xirto maaha, waana dadka qayilo waaye. Marka haddana waxay faran muuqaal kusoo baxay ninkaan muuqaalo badan oo duduubtay, waana xaasaskiisa hore ka duubanaya, tanna waa ka duubanaya, waxaas caadi waaye. Asaga saasoo u arkay meeluu tegey, marfish uu fadhiistay uu ku qaylaayey oo waxa waaye Belgium, magaaladaas xaafaddaas meel kamid ah, naaga iyo meesha ragaa imaanaya, meesha shisha lagu cabaa lagu qaylaa, dadka qaylo asaga naagaha la qaylo, ragga la qaylo, la fadhiisto waa ninkaan aad aad loo yaqaan, ninkaan waa laga yaqaanaa magaaladaas. Waxa waaye maruu kacay muuqaalkii dadka loo ku xirta maaha, muuqaalkii la arkay, waxaa laga yaabaa in saddex muuqaal hataa laga xado waa dhici kartaa, laakiin hadda halkaas muuqaalaa soo baxay, asagaana duubay, inuu fadeexeeyna ma rabine ee dadka duubto ku raaxaysta waa asaga, waa idin sheegay. Laakiin nasiib xumo, nasiib daraa ku dhacda Leeno. Waxa waaye meeshuu tegey marfishka, meeshaa odayga looga habaystay intuu musqusha ku maqnaa, saasoo muuqaal kusoo baxay. Confirm maana million confirm waay. Dadka soo qarxiyana isla kuwa la fadhiyo waa asaa yaqaan, Cabdidaas waa yaqaana dadka soo qarxiyey. Walaa sheekada saasay ku dhacday, wax oo ma ahan oo naaga iyo cadow ku amahan. Gabadhan ninka qabay aa ka duubay, waana dhaqankiisa. Ragga saana waa jiraan, berfa aad aad loo yaqaanaa ragga saane waa ragga naagooda intay duubaan kadib ku raaxaysta, macnaa dhahay kaala baby gacaliso fiirso, caddaanka taa waa leeyihi marka dhahay baby look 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 look, macnaha fiiray leeyihi, macnaha wuxuu galmaday sameynayeen ay fiirsanayaan, wuu ku raaxaysanaa macnaha. Cabdinaasir dadka noocaas ah wayna jiraan, ragga Soomaali saana way jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.